Wuxuu yidhi markay tuban tahay iyo marka lala tago waa tollayo, looma kala tago. Dagaal adag baa bilowday. Dagaalkaasi nin waliba dhinac buu ka taagan yahay, waa laysu soo mudhuxsaday. Eegey, Ilaahow naga badbaadi.
Wiil dhallinyaro ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, asaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hoggaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay.
Waa dagaal foolka fool ah oo aan waxba laysu reebin. Hubka kiisa culus ayay culimmadii Soomaaliyeed adeegsanayaane, bal hadda eegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Horta marka hore Ilahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Inta bugtana Allaha caafiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii muraadlana muraadkooda oo bilaa macsi ah Ilaahay ha siiyo. Haddii salaad kuu joogto bad hayna gelina, usoo tuka, haddii kale nebiga ku salli, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waa dagaal. Xaalku waxa weeye galkaa seefta lagala baxay, foodaa laysdaray, waxbana laysulama harin. Dagaal baa ka bilowday social mediaha. Culimadii Soomaaliyeed, eegey, ee kutubta inoo siday iyo dhalinyaradii youtuberada ahaa, eegey, oo jaadad badan noocyo badan kale baa fooda isdaray. Eegey, Ilaahow naga badbaadi buu yidhi ninkii jiray, Ilaahow naga badbaadi. Waxaan rabaa barnaamijka horta inaad sii share garaysid, khayr Allaha ku siiyey. Culimadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii iyo youtuberada ahaa foodaa laysdaray. Karbaashku waa ina daan weyne, debigana labada dhinac baa laskala raacayaa. Bal hadda eegey, Sheikh Umal, shiikheenii Soomaaliyeed ee Sheikh Maxamed Cabdi Umal, khayr Allaha siiye, cimrigana Allaha u dheeraye, eegey, ayaa mayg qaatay. Maygaasi muddo 7 daqiiqa ah buu socday. Shiikhaasi wax allaale iyo wuxuu noo reebay, eegey, miro barda duuduub baa lagu laqaa, ma maqli jirtay? Duuduub baa lagu laqaa miro barda, ma maqli jirtay? Haa, eegey, saa waana dudubiyey baan kuri. Wuxuu ka hadlay shiikhu dhalinyarada youtuberada ah iyo dhibaatada ay bulshada ku hayaan, khaasatan nin aniga iyo rag waa iska reebay, inkastoo wax badan oo shiikhu uu sheegay leen qofku waa bini aadan, hadalna waa kaa dhacayaa. Eega, shiikhu waana karbaashay, laakiin karbaashkii xoogaa shiikhu waa nagu yar talaalay. Eegey, marka maadaama shiikh ahaan iyo diin ahaan iyo culimo ahaan aanay u fiicnayn hadallada noocaas oo kale ah in laga faafiyo, eegey, aniga intii ila qumanayd uunbaa soo gudbiyey. Hadhow bay odhan doonaan bukaan socodkii shiikhu waa Daarood, Boodhari saasuu meesha uga saaray. War meesha Daarood iyo Hawiye iyo bataallo. Eegey, meesha laba group baa waxa weeye fooda istaraya. Eegey, qolana waa culimadii Soomaaliyeed, eegey, qolana waa dhalinyaradii youtuberada ahaa oo nooc walba isugu jira. Marka waxaan diidanahay gar iyo gardarraba in la yidhaahdo qolaa saxan, haddaaba dee nimankaas culimo yihiin. Waxaa laga yaabaa dadku inay gar iyo gardarro waa saxan. Ee barteena horta ka hor dhicin, shiikha codkiisu waa kane, bal ila dhegeysta. Deedna waa isdul taagaynaa si gobonnimo leh, sharaf leh, ixtiraam leh, wanaag leh, sharafi ku jirto, ixtiraamayno diinteenna, kitaabkeenna, culimmada aynu inagoo ixtiraamayno inu isdul taagayno.
Wiil dhallinyaro ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, asaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hoggaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow, shakhsiyaddiisa markaad fiiriso waxar lugla lagu aamini maayo. Haddana markaad fiiriso khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, ummad buu hoggaamiyaa.
Shiikha codkiisa waad dhegaysatay, waadna maqlashin. Shiikhu wuxuu sheegay nimanka youtuberada ah, weliba isagoo xagga dambe dee sii kala saaraya, laakiin wuxuu sheegay shiikhu nimanka youtuberada ah ee waxa weeye aqoon diimeed iyo mid maadi labadaba ka maran, bal hadda eegi, oo ummadda Soomaaliyeed hoggaaminaya, oo boqolaal kun iyo malaayiin qof hoggaaminaya, oo waxa weeye waxaar jabtay aan haddana lagu hadlayn karin. Halkaa markay marayso, anu geeljiraan ahaan jiray oo geela marka la waraabinayo waxaa lagu heesi jiray markay tuban tahay ama lala tago waa tolley oo looma kala tago. Shiikha waxaan rabaa inaan weydiiyo, ayaa fursaddan horta bixiyey, fursaddan in cid waliba ummadda Soomaaliyeed wax u sheegto?
In mid waxa weeye dalka duminaya iyo mid qarxinaya iyo mid baabi'inaya iyo mid caloosho shaqaysta ah iyo mid waxa weeye balaayo ka shaqaynaya iyo mid heesa reaction ka bixinaya iyo mid qabiila kicinaya iyo mid ba'yoho ka warramaya, naag isa soo qaawiso miidiyaa soo fadhiisata ayaa fursaddaa horta bixiyey. Yaa jaaniskaa bixiyey in dadkii Soomaaliyeed wanaaggii iyo walaalnimadii iyo gobonnimadii iyo midnimadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo sharafkii in laga hor istaago oo ay dadkii dhegaysan waayaan? Jaaniska ayaa bixiyey. Dadka sidiisaba bini aadanka Ilaahay uumay, qolo weliba qaabka ay wax u fahmi karto iyo meesha ay wax ka fahmi karto baa wax loo mariyaa. Qolo dhaqankaa loo mariyaayo dhaqankooda wixii ku salaysan baa wax loogu mitaalgarayaa, markaasaa loo mariyaa. Qolo diintoodaa loo mariyaa. Innaga ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, haddii dalkayagii burburay oo qarankayagii burburay oo aanu agoon noqonno, calankayagii hoos la dhigay oo ciiddayadii hooyana la boobay oo siyaasi halkaana dhigiyo jabhado iyo quran iyo ba iyo hoog oo aanu dhanka siyaasadda ku badbaadi weyne, waxay ahayd dhanka diinta inaanu ku badbaadno, dhanka culimada inaanu ka badbaadno. Culimadii Soomaaliyeed eegay, dhaawac iyo baylah eegay dhankiina ka yimi ayaa maanta keentay. Horta waxaan aad shiikhow maanta ka hadlaysaan oo aad isugu timaadeen eegay oo aad ka qaylinaysaan inay timaaddo, horta idinkaa sabab u ahaa. Kulli shayin lahaa sabab. Dadku waa madax iyo majo, caamo iyo culimo. Annagu caamaanuna, idinkuna culimadii baa tihin. Dadka inaad hagtaan idinkay shaqadiinni ahay. Laakiin markaa idinku iskala gurteen oo aad iskala feeraariseen oo 17 group noqoteen oo toddobiyo kala manhaj aa furateen oo 17 shiikh oo kale kaana kala taabacdeen oo qaarna qarxiyeen oo qaarna gowraceen oo qaarna iibsadeen oo qaar timir ugu bedesheen baanu horta sidaa noqonnay. Ee horta shiikhaygow ku bishaarayso, ku soco.
Waa la dhegaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli. Siyaasad keliya maaha.
Dadkayaga xun ee wax magaratada ah ee waxa weeye ummadda baabi'inaysa ee qabyaaladiistayaasha ah ee wanaagu dhibo ee waxa weeye bal qaarkood macnaha inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan aan la kala garanaynin, inay ummad soo hor fadhiistaan oo ummadda hoggaamiyaan, tiinaan idin raacaya. Sheikh Umaltiisaanba taageersanahay in qof laa yaqra' walaa yaktub ah oo caamo ah oo dulli ah oo cawaan ah oon caqli badan lahayn eegi inuu ummad intuu soo hor fadhiisto qabyaalad ka sheekeeyo, dad kala gooyo, xumaha wanaag u bedelo, wanaaggana xumo u bedelo. Fursaddaa iyo jaaniskaa iyo idinkaa bixiyey. Idinkay ahayd inaanu ku dabafaylno. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: awrba awrka ka horeeyo saanqaadkiisa leeyahay, awrba awrku ka horeeyo ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Annagoo hadda waxaanu dareemaynaa culimadii Soomaaliyeed iyo diinteennii xaniifka ahayd ee macaanay eegay maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qurbaha joogtay diintii Ilaahay ee Islaamka ee xaniifka ahayd ee Nebi Maxamed alai sala slam loo soo dhiibay maanta way ka yaaceen. Waxaan aqaanaa intaasoo allakooda, waxaan aqaanaa intaasoo diinlaawayaala, waxaan aqaanaa kuwa diinta loo bahalageliyey ayaa dadka diinta u sharaxi lahaa, ayaa u macaanayn lahaa, ayaana soo jiidi lahaa, ayaa wax noo sheegi lahaa, ayaa wax nooga tusaalayn lahaa, ayaa wanaagna tusi lahaa. Dowladnimadan iyo wanaaggeeda iyo macaankeeda ilaan waa soo dhadhamisheeno, waxbaad ku soo baratay, ayaa naga dhaadhicin lahaa annaga, yaa noo sheegi lahaa, idinkay ahayd. Laakiin tii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintii iyo siduu Ilaahayna faray iyo jidkii toosnaana namaydan qaadsiin. Tii dimuqraadiyadda iyo cilmaaniyada iyo ba iyo hoog iyo balambalka iyo wixii la qorqoranayay ee dadku bini aadamku qorqoranayay maynan gaarin. Wahey waaqlaan u baxayo cidlaan heehaa, cidlaanu heehaabayna. Marka inaad maanta tidhaahdaan youtuubaradii baa boqolaal kun ku xidhan yihiin oo dadkii bay fasaadin, waa runtaa shiikho. Waxaa jira naaga iyo niman intaas oo waxaa weeye dada haysta oo TikToka fadhiya, Snapchatka fadhiya, oo Facebooka fadhiya, oo YouTube-ka fadhiya. Aduu Facebook iyo YouTube keliya haddaad og tahay, TikTok meel yihahda baa jirta.
Waad maqashay, daadan arag waad maqashay, waxa ka socdana waad ogtay. Marka maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? Dadkani wax allaaliya waxa ay sameeyaan adduun iyo aakhira idinkaa laydin weydiinaya, adduun iyo aakhiraba idinkaa laydin weydiinaya. Kuwii siyaasiyiinta sheeganayay hadday dhankoodii ka baxeen, idinkuna hadday iyagu faryaro bidix ka baxeen, idinkuna faryaro midig baad ka baxdeen. Marka waxa aad nagu canaananaysaan shiikhow, ood maanta nagu maagayso, ood leedahay noocaasay noqdeen, waa waxaad idinku sababu tihiin. Culimada Soomaaliyeed isma salaanto, culimada Soomaaliyeed masaajidkuma wada tukato, culimada Soomaaliyeed isma arki karaan. Culimada Soomaaliyeed nin walba shiikh buu taabacsan yahay. Ma aha Ilaahay baan taabacsanahay, maaha xitaa ninba shiikh buu taabacsan yahay. Sheikh hebel baa wuxuu yidhi, Maxamed Sheekh Cabdiwahaab baa wuxuu yidhi, eegay, Sheikh Umu Taymiya wuxuu yidhi, Sheikh hebel suufi baa wuxuu yidhi baa taagantihiin. Marka inaanu baylaha noqonno oo kaayaga xun iyo kaayaga fiican la kala garan waayo, oo naag waliba isu soo qaawusaalka soo fadhiisato, oo nin waliba maryaha soo dhigto, oo qabyaalad laga sheekeeyo, oo qurun laga hadlo, oo la baabo oo la hoogo, idinkaa awal iyo aakhir u ah. Waxba annaga shaq mas-uuliyadaad leedihiin annaga hana saarin, hana noqonina bartii siyaasiyiintu waxay samayn jireenoo siyaasiyiinta nimanka sheegtay calool shaqaystayaasha intay dalka iyo dadkaba liqaan. Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah, Xasan munaafiq. Maalin la yihahdo qabiilka iyo qabyaaladu waa muhiim, qaranka u baahan. Maalin la yihahdo qaranka qabyaalad looma baahna ee waxaa weeye dowladnimada iyo wanaagga ha la taageero. Maalin la yidhahdo unukaa leh baa madaxweyne noo ah. Marka ummad madaxweynahoodii munaafiq yahay, guddoomiyahood baarlamaanku munaafiq tuuga yahay, eegay, ra-iisul wasaarahoodu maqano jooga yahay, ummad xildhibaanadooda tuuga tahay, culimadoodiina bidixda isku salaamayso. Sheekh Umalow, wanaagga dadka Soomaaliyeed ka sugaysaa muxuu yihi? Wanaagga dhalinyarada ka filaysaa muxuu yihi? Wanaagga aad naga filaysaan yaa culimo, wanaagga aad naga filaysaan muxuu yahay? Idinkii baan isa salaamin, idinkaan idinku dayan lahayn, idinka jidkiinaanu qaadi lahayn. Kaayaga xun baa soo leexan lahaa, ka fiican baa wanaagsanaan lahaa, wanaaggaa lagu dhiiran lahaa. Eegay, ayaa halkaana gaarsiiyey. Marka maanta inaad ka cabataan youtuubaradii baa waxaa samaynaya, waxaa weeye Soomaalidu waxay tahdaa nin durbaan tuntay cilaaq dalbay. Bal hadda eegi, annaga waddadii aad dadkan mariseen bay dadkani mareen. Haddaad toobad keentaan oo gacmaha isqabsataan oo walaalowdaan oo ehel noqotaan, xumaha dhan uga soo wada jeesataan, annaguna waxa weeye intayada xun, eege, ile ma wada xumina, bini aadan baanu nahay. Intayada xun waa wanaaggay qaadanayso, intii wanaagsanna waxa weeye wanaagga si laba jibaarayso. Laakiin inta boholo noo tilmaanteen, boholo hog intaad noo qodeen, eegay, oo dhanna laka jira aanu garan weyn, anagu dowladnimo ma arag, wanaag ma arag, ixtiraam maana arag, kala dambayn ma arag, eegay, iyo nidaam iyo dowladnimo iyo hab dowladeed maanaan arag, mid cilmaaniyada iyo mid islaamidna maanaan arag. Idinkaana sabab u ahaa. Marka dabka aad idinku shideen dambaskiisii haddaad ku tumateen, annaga waxaa weeye eed kuma lihina, eedaas idinkaale idinku timiinu dhinaca u xirnaa. Inaan waddada xun marno, in gabdhuhu baaba'aan, in wiilashu baaba'aan, in qarankayagu dumo, inaanu hoogno, inaan miidiyaha wada fadhino, islaamihii 80 jirada ahaa ciradii dibadda usoo saaraan, gabdhihii isqaawiyaan, eegay, idinkaa sabab u ah. Lianna waxaad ku magacaaban tihiin warasatu lambiyaa. Warasatu lambiyana maxaa lagu yaqaanaa? Waxaad ku jirtaan booska iyo Cumar iyo Abubakar iyo ninka la yihahdo iyo Cali, eegey, iyo Cismaan baad ku jirtaan. Allah ka raali noqday. Khulafaa raashidiinkii booskoodii baad ku jirtaan. Kitaabkii Ilaahay baa sidaan, sunnadii Nabiga alay sala slam baa sidaan. Cid wax idinka diidi lahayd ma jirto, cid idinka hor iman lahaydna ma jirto. Sabab baa jirta laydinkaga hor yimi, waddadii baad ka leexateen. Marka haddaanu lunnay annagoo caamo ah, maxaad noola yaabaysaan? Culimadiinni baa saase. Maanta waxaa weeye Nairobi iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo Dubay iyo Masar baa u kala qaybsantihiin, isma salaantaan. Horta idinku soo heshiiya, walaalooba, isdhunkada, gacmaha isqabsada, eegay. Markaa annaga waxaa weeye dhangada nala dhaco, na dhabiyeeyo, tan toosanna maray. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Ma rabo sidii siyaasiga aan ula hadlo inaan idila hadlo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wixii anigu aan asiibayna waa Ilaahay mahadi, wixii aan khalday waa naftayda iyo shaydaan.
Warka aan sheegayna anigu eegay waa iga dhab, waana biyo kama dhibcaan, waana xaqiiq, waana run, waana wixii laabteeda ku jira baan afka soo mariyey. Warsaniyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.